Khilaafkii inta muddada u soo dhexeeyey golaha deegaanka degmada Gabiley ee labada garab ay kala fadhiyeen xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ayaa caawa waxaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo guriga martida. Dhowaan ayaa ahayd markii ay xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanku ay sheegeen inay afar xildhibaan u saareen khilaafka golaha deegaanka si ay u xaliyaan. Afartaa xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Khaalid, Xildhibaan Cabdinaasir, Xildhibaan Caydaruus iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Waxayna caawa halkan ee guriga martida ay kula hadleen warbaahinta ay sheegeen in gebi ahaanba ay soo gebagabeeyeen khilaafkii inta muddada u dhexeeyey golaha deegaanka.
Waxaan halkan ku shaacina anagu marka hore kalsooni ka haysanay labadii garab ee golahu kala qaybsanaa in waxweyn khilaafkii runtii caawa qodobo ka soo saarnay, golihiina runtii halkan isugu keennay, lagu heshiiyey runtii in shaqada halkaa laga bilaabo. Wixii hore, eedihii hore yaalay oo runtii saddex arrimood oo kala baxsanaa, eedo maaliyadeed, awood maroorsi iyo xeer jibinba, runtii qodobo ay laiskula afgartay oo 12 qodoba lagu koobay. Si wada jirana runtii guddidu saxeexayso loona gudbinayo hay'ada ay khusayso iyo xafiiska waxa weeyaan badhasaabka. Sidoo kale wixii golaha khuseeyana runtii goluhu tallaabo wada jira ayuu wada qaadaya dhexdiisa. Sidaasna runtii waxaanu bulshada shacabka reer Gabiley iyo shacabka Somaliland ba u sheegaynaa in khilaafkii halka ku afmeermay.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa ballantii aanu hore u qaadnay iyo hawshii aanu hore u galnay eenu dadweynaha reer Gabiley iyo reer Somalilandba la wadaagnay ee ahayd in khilaafkii golaha deegaanka degmada Gabiley muddada ka soo jiray in golaha deegaanka Gabiley uu dhexdiisa ku dhammaysanayo khilaafkaas oo aanu ku soo jirnay annagoo ka kooban afarta xildhibaan ee halkan fadhiya oo ahaa xildhibaanadii ay golaha deegaanka u xil saareen inay hawshaa khilaafka golaha soo afjaraan. Waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey in hawshii muranka dhalisay ee golaha deegaanku ay caawa naga soo afjaranto, naguna guuleeyey inaannu noqonno gole dhammaysta hawshii dhexdiisa soo gashay ee muranka ah, golihiina maanta uu yahay golo dhinac wada jeeda. Dhammaysteen, waxayna ku dhammaysteen qodobo heshiisa oo ay ku heshiiyeen xildhibaanada golaha deegaanku, oo qodobadaasna ay noqon doonaan kuwo u horseedaya Gabiley horumar.
Waxaanu ku heshinay 12 qodob. 12kii qodob meesheeda ayaanu geyn doonaa haddoo la yidhaahdo. Laakiinse waxaan halkan bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland halkan fariin uga darana in golihii deegaanka ee degmada Gabiley uu maanta uu caawa halkan ku heshiiyey.
Hawsha golihu gartay oo ay ku soo gunaadeen khilaafkaasi oo ay carab iyo labadiisa daanba iskhilaafa ay kusoo gunaanadeen wanaag oo ina bulshadoona ugu adeegaan wixii ay usoo dooratay, iyagoo ka raali gelinaya qaladaadkii ka soo gaadhay bulshadooda, dhagoodana ka raali gelinaya. Guud ahaan bulshada Somalilandna taasaan la wadaaganaa. Maanta laga bilaabo, insha Allahu, goluhu isagoo gacmo is haysta oo dhinac u wada jeeda oo horumarka dadkii soo doortay la qaybsanaya xaaladda adag ee hadda galeen. Ilaahay baa mahadle noo suurtogeliyey.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.